Kaalinta iyo dadnimada iyo qayimka uu sameeyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu naga mudan yahay inaan mar labaad ninaano madaxweyne oon ku caana shubno. Soomada fahmi, kamana dad liito, kamana xuma Madaxweyne Deni. Waa in arintaas aad u istaagtaan. Maanta laba dhibcood ayuu wuxuu ka qaatay barxadda Saybiano, nin u diidi kara male. Marka anigoo suldaankii ummadda Soomaaliya ahna suldaankii beesha Maxamuud Hiraab, runtii Galmudug sanadkan waxaa u tegayaa Qoorqoor siduu madaxweyne u noqon lahaa. Markaan annagaa garbihiisa taagan, dhisayna, dhisi doona, la shaqay doona, runtii codkeena oo dhan iskugu gey doona. Taas marka nin walbow waa inaad ku jiifataa, kusoo toostaa, madax dhegalahow maqal arrintaas. Qof walboo Galmuduga 11-ka qabiil, madaxweynaha mustaqbalka ee soo noqonaya waxa weeye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintaasna halkaasa loo daayo, warkaasna waa qaadasho, wax ka dhihis male. Miro berdo duuduub baa loo laqaa, suldaankii baa yiri. Runtii Habargidirna anaa adeerkood ah. Markii Hiraab la yidhahdana waa simanoo, afarta ilma Hiraabaan isku nahay, waa Maxamuud iyo Madarkicis iyo Mudulood iyo Martiile. Markaas afartaasaa isku nahay. Marna labadeenana maaragtay gaashaanbuur isku naho, afarta ilma Habargidir iyo adeerkooda la yidhahda, adeerkood baa nahay. Maxamuud Hiraabow, hilibkaaga ma cuno haadi iyo holicii naareede. Marka Duduble waa dad ducaysan, wayna ka muuqataa maanta sharaftaas iyo darajadaas. Annagu qof walba oo wanaagsan aan garab istaagaynaa. Walaalahan beesha Mursada haddii la dulmiyaan garab istaagaynaa, Gugurdhaba haddii la dulmiyaan garab istaagaynaa, haddii Hiraabka isdulmiyaan garab istaagaynaa, Gaal Jeclaan garab taagannahay, Xawaalaan garab taagannahay, Majeerteeyaan garab taagannahay, Soomaaliya o dhan aan garab taagannahay. Suldaan Soomaaliyeed, taajir Soomaaliyeed annagaa ah, caaqil Soomaaliyeed Dudublaa iskale, waa la wada ogyahay. Geesi Soomaaliyeed Xalana ah, beeshii caalamka annagay marti noo tahay. Shaqadaasaan gudanaynaa, waa waajibna saaran. Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa towfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo meel walbaynu joogno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan farayaa, nabaddu waxa ay leedahay horumar, wanaag, barwaaqo, marka iyo hiigsi wanaagsan oo qofka ama dowladda ama dadku ay hiigsanayaan. Colaaduna waxay leedahay baaba, dhimasho, geeri, barakac, dhaawac, agoon. Runtii waa in laga fogaadaa colaadda iyo maaragtay dagaalada iyo waxaa hurinaya. Waxaan rabaa marka inaan ku dul istaago arrimihii macnaha dhulka dabdamiska ah ee runtii dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka xaruntii hore dabdamiska degan Saybiano, guryihii ADC da, xaruntii howlaha guud, Jiira Maskiin, warshadaha, dadkaasi iyo dowladda runtii waa loo sheeka xumeeyey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, dhurwayga iyo ilmaha waxaa ka dhex jira colaad abadi ah oon dhammaan, waana sheeko xumo loo kala sheeke xumeeyey. Runtii dhulka Ilaahay baa iskale, wuxuuna Ilaahay siiyey dadka bini aadanka uu ku abuuray, wuxuuna yidhi halkaas dega oo ku noolaada, ku munaafacaada, ilaaliya mas-uuliyaddiisa iyo nabadgelyadiisa iyo diintiinana ku dhowrsanaada. Marka dhulkana waxa weeye dowladdu dhulka waxaa siiya shacab ayaa siiya oo u hibeeya. Runtii dhulka aad aragteen, ama maamul goboleed ha noqdo ama dowlad ha noqdo, dad shacaba ayaa iska lahaa. Markii dangu dowlad usoo baahato, dowlad walba markaa jirta waa lagu wareejinaya bilaa shuruud. Marka wadankana waxaa mas-uul ka ah dowladda markaas jirta ayaa mas-uuliyaddaas iska lahayd. Dhulkaas dabdamiska wuxuu ahaa dhulkii dabdamiskii Soomaaliyeed, waa dhul la yaqaano, wuxuu ku yaalay afaafka magaalada Muqdisho, laakiin hadda bartamihii magaalada Muqdisho noqday. Markii madaxweynihii jamhuuriyaddii hore Soomaaliya laga saaray Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii, dad walbaba meel bay ammaankooda iyo wanaagooda ilaaliyeen. Runtiina dadka hadda meeshaas degay, deganaa dabdamiska iyo maaragtay meeshii la dhihi jiray Jira Maskiin iyo jaamacaddii Gahayr iyo ADC d iyo maaragtay safaaraddii hore Amerikaanka, dadkaasi waxa weeye waxay mudan yihiin wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Runtii waa dadkii horey u dhiibay wasaaraddii beeraha hadda meesha ay degan tahay, maaragtay wasaaradda qorsheynta qaranka, wakaaladii horumarinta biyaha, wasaaradda arrimaha dibadda, cisbitaalka Digfeer, cisbitaalka Madiina, Banaadir, xarumo waaweyn oo sharaf badan ayay gacanta ku hayeen, waxayna ku simeen dowladihii dowladahan ka horreeyey, ayagoon wax curaara ama shardi ah aysan ku xirin. Waxaa ka mid ahay dekadii weyneed, waxaa ka mid ah eraboorka. Marka beesha meeshaas degta ee la yidhaha Habargidir ee gacanta ku haysa waa beel taageersan dowladda Soomaaliya federaalka ah uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, runtiina waqti iyo juhdi badan geliyey. Runtii Habargidirna anaa adeerkood ah. Markii Hiraab la yidhahdana waa simanoo afarta ilmo Hiraabaan isku nahay, waa Maxamuud iyo Madarkicis iyo Mudulood iyo Martiile. Markaas afartaasaa isku nahay. Marna labadeennana maaragtay gaashaanbuur isku naho, afarta ilmaha Habargidir iyo adeerkooda la yidhahda, adeerkood baan nahay. Marka nimankaasi si sharaf leh oo wanaag leh oo karaamo leh ayay u hadleen, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin haween, hadday yihiin dhalinyaro. Runtiina dhalinyaradii meeshaas ku dhalatay waa maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furmaha difaaca ee ku jira, ka dagaalamaya ee gobolada dhexe sida gobolka maaragtay Mudug iyo Galgaduud. Runtii waxaa jooga agoon fara badan, waxaa jooga dad waalidoo dowladihii Siyaad Barre wax ku noqdeen barelis ah. Dadkaasina waxaa meeshaas ku kalifaya inay joogaan ama isku ilaaliyaan waa laba shardi weeye. Shardiga koowaad waxa weeye dadkani ammaankooda ayay u baqayaan, oo meel meeshan ka baxsan hadday tagaan xoogaa waxbay ka baqayaan. Waa dad dowladooda taageersan. Shardiga labaadna dhaqaalo ay ku guuraan ma haystaan, sababtoo ah qofka ugu badana waxaa soo gala 200 iyo 300 iyo wax ka yar. Midda kale dadkuna waa dad macaamil, macnaha dukaamanka iyo maqaayadaha dadka Soomaaliyeedba iyo bakhaarada waa macaamil. Qofku hadduu meeshii ka guuro waxaa ka lumaya macaamilkiisa. Marka waxyaalaha xoogaa adkeynaya taabaa ka mid ahayd. Xildhibaanadoodii si wanaagsan oo sharaf leh ayay u hadleen, runtii dhaqankoodii si sharaf leh u hadleen. Anagoo suldaankii ummadda Soomaaliya ahna suldaankii beesha Maxamuud Hiraab ahna afarta Habargidir adeerkood, runtii warkeygii shalay ee ka baxay Ogaal TV doraad Khamiistii ahayd, runtii waa uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, taliyaha booliiska, taliya maaragtay Sulub, runtii hay-adaha ammaanka dhammaantood ayagoo isku duubana uga mahad celinaya. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runtii si deg deg oo lama filaana diyaarad u soo qaatay ee dhex yimid dadkiisii, runtii lana hadlay, warkeenina tixgeliyey. Runtii waxaan leeyahay Allaha ku xifdiyo, Allaha wax kula qabto. Runtiina maantana waxaa dhacaya uu qado u sameeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir. Runtii waxaa ka soo bixi doona meeshaas wax weyn oo lagu farxo. Dadka degan Saybiyan iyo maaragtay dabdamiska waxaan leenahay, waxaan idinku boorinayaa oo hawada idiin soo marinhaya, waxaa leedihiin ugaas oo Cali Xaashi la yidhahdo, waxaa leedihiin suldaan oo Suldaan Maxamed Cigale la yidhaahdo. Madaxweynihii Qoorqoora idin yimid, xildhibaanadiina horey isku aragteen. Insha Allahu tacaala dowladdiina waxa aad ka rabtaan waa ka helaysaan. Idinkana waa inaad nabadgelyada ilaalisaan, waa inaada war xanafle aad ka soo jeedinina meediyaha. Wax meediya idinka quseeyana male. Gartaas waxaa ku jira maaragtay odayaashii dhaqanka ee beesha Habargidir iyo maaragtay madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug iyo dhammaan hay-adihii amniga iyo garsoorka magaalada Muqdisho. Madaxweynahana way ku tegeysaa, waktiga ay dhammaanaysana Ilaahay baa og, laakiin wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo qadarin ayay ku dhammaanaysaa. Marka idinka intaasaa idin leeyahay. Waxa weeye madaxweynaha anoo arrintan ka faa'iideysanaya, dhammaan ummadda Galmudug ku nool waxaan leeyahay kaalinta iyo dadnimada iyo qayimka uu sameeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu naga mudan yahay inaan mar labaad ninaano madaxweyne oon ku caana shubno. Soomada fahmi, kamana dad liito, kamana xuma madaxweyne Deni. Waa in arrintaas aad u istaagtaan. Maanta laba dhibcood ayuu wuxuu ka qaatay barxadda Saybiano, nin u diidi kara male. Marka anigoo suldaankii ummadda Soomaaliya ahna suldaankii beesha Maxamuud Hiraab, runtii Galmudug sanadkan waxaan u tegayaa Qoorqoor siduu madaxweyne u noqon lahay. Waxaana u sheegayaa madaxda wadanka, markaan idhaahda dee dad badana la hadlaya, cid annaga nagu qoor qaban karto ama nagu qasbi karta cidaan doonayn male. Qoorqoorna waa madaxweynihii ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa ee runtii wax weyn ka qabtay, wakhtigiisi dhammaystay, wax dhisay. Waxa ka dhimana haddee dhibaatada wadanka ka dhacaysa oo la daala dhacayso amniga ayaa xoogaa rigaadis, laakiin markaan annagaa garbihiisa taagan, dhisayna, dhisi doona, la shaqay doona, runtii codkeena oo dhan iskugu gey doona. Taas marka nin walbow Waa inaad ku jiifataa, kusoo toostaa madax dhegalahow maqal. Arrintaas qof walba oo Galmuduga 11-ka qabiil, madaxweynaha mustaqbalka ee soo noqonaya waxa weeye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintaasna halkaasa loo daayo, warkaasna waa qaadasho, wax ka dhihis male. Miro berdo duuduub baa loo laqaa. Suldaankii baa yiri madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabnaa arrintaas inuu laqo oo fahmo, iyo xildhibaanada stateka ah iyo kuwa maaragtay federaalka, dhammaan waxgaradka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa inaan ku celinaa, wax noo dhaamana arki mayno. Kii la doortana intuu asaga soo maro soo maraa. Marka asagaa hadda wax fahmay, shaqeeyey, dadkiisii diyaarad intuu usoo raac u gurmaday, dhex fadhiistay, runtiina shaqo fiican ka qabtay. Marka taasna halkaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo bulshada beesha Maxamuud Hiraab ee aniga aan suldaanka u ahay. Runtii waa beel weyn, magac iyo miisaan iyo sharaf iyo darajo kule. Waa milkiilayaasha beesha Habargidir iyo Hiraab. Waa dad ku sharfan dadnimo iyo qeyim iyo garab istaagga walaalkood. Guddoomiyaha beesha Habargidir iyo Duduble waxaa ah Cabdulaahi Weheliye Birgubate. Cabdulaahi waa safiir noo fadhiya nimankaas Habargidir ah, la shaqeeya. Waxay naga rabaan beesha Maxamuud Hiraab uga baahdaan iyo waxay ayaga nooga baahan yihiin noo ah. Labada reerna asagaa guddoomiye hadda u ah, welina guddoomiyihii lama dooran. Marka ninkaasi shaqo fiican oo sharaf leh oo wanaag leh oo matalaad Dudublaa iyo midii Hawiye iyo midii Hiraab ayuu qabtay Cabdulaahi, wuuna ku sharfan yahay. Qofka Dudublaha haddii halkaa laga jeexo, nin Habargidira fag ka soo leh. Ninka Habargidira haddii halkaa laga jeexana, nin Dudublaha fag ka soo dheh. Taasna waa dhaqan soo jirayna, cid diidi kartana male. Maalintee yaa maali jirtay raganimo u baahan tahana, hadda garabkooday naga fiiriyaan, maa gadaashooda nagama fiiriyaan. Annaguna maalinta aan u baahannahay garabkooda aan ka fiirinaa mooyaane, gadaasheenna kama fiirino. Nimankaas waa walaalahayn. Cabdulaahi waa ku mahadsan yahay. Cabdulaahi waa nin Dudublaa, waa nin aarsada ah, waa nin curadkii maaragtay Duduble ah. Runtii shaqada uu qabtay inuu beesha Habargidir garab istaago, in hadday Duduble wax uga baahan uga soo qaado, hadday cod u baahan uga soo qaado, taladaas la galo. Anaa suldaankii ah, waa imaamkii reerka. Cabdulaahi shaqo fiican buu qabtay, walow aan u jeeda dad yaroo dhaliilaya. Cabdulaahi dhaliil male, shaqa uu leeyahi uu qabsaday, wuuna ku sharfan yahay inuu garab istaago beesha Habargidir oo walaalihiisa ah, oo tolkiisa ah, oo qaraabadiisa ah, oo weli asaga mas-uul u yahay. Annagaana u ogol, annagoo suldaana, annagoo Maxamuud Hiraaboo Dudublaa nagu matalayey, Duduble iyo Habargidir uu guddoomiye u yahay. Marka ninka odagaa shaatigiisa laga fuqo. Haddana waxaan leeyahay howlaha ku hor yaalla, Cabdulaahi, hore usii qabo, shaqey. Waxaad nooga baahan tahana by telefon aan kugu qabanayna automatical. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu foolku guulo kaa dhigo. Labada reerba adaa oday u ah, Hiraab adaa oday u ah. Soomaafa afarta ilmo Hiraab waa mudulada curadkii ah, Martiilaa ku xiga, Madarkiciisaa ku xiga, Maxamuud baa u yar. Saddexdooda waa isku bah. Maxamuudna hadda waxaa dhalay boqorkii Ujuuraan, boqortooyadii kasoo talinaysay 14-ka qarni. Haddee magaca meeshuu ka helay odagii Hiraabna, dee boqorka gabadhiisa wiilkaas markay u dhashu ahaa Maxamuud Hiraabow, hilibkaaga ma cuno haadi iyo holicii naareede. Marka Duduble waa dad ducaysan, wayna ka muuqataa maanta sharaftaas iyo darajadaas. Annagu qof walba oo wanaagsan aan garab istaagaynaa. Walaalahan beesha Mursada haddii la dulmiyaan garab istaagaynaa, Gugurdhaba haddii la dulmiyaan garab istaagaynaa, haddii Hiraabku isdulmiyaan garab istaagaynaa, Gaal Jeclaan garab taagannahay, Xawaalaan garab taagannahay, Majeerteeyaan garab taagannahay, Soomaaliya o dhan aan garab taagannahay. Suldaan Soomaaliyeed, taajir Soomaaliyeed annagaa ah, caaqil Soomaaliyeed Dudublaa iskale, waa la wada ogyahay. Geesi Soomaaliyeed Xalanaha ah, beeshii caalamka annagay marti noo tahay. Shaqadaasaan gudanaynaa, waa waajibna saaran. Walaalaha iyagana waxaan leenahay dadka magaalada Muqdisho jooga waa inay isdejiyaan. Waxa weeye meeshan dowlad baa ka dhisan, dowladdaas Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah, baarlamaan lasoo doortay oo wanaagsan oo shaqo sharaf la qabtay oo baasgareeyey afar cutub oo runtii khatar ku ah dowladnimo Soomaliya baasgareeyeen, cod aqlabiyad ley ku baasgareeyeen, way ku mahadsan yihiin. Dowladdaas waxaa la rabaa min Raas Caseer iyo Raas Kaambooni in garbaha la qabto, Soomali faham, lala taliyo wixii wanaaga, wixii qaldana dowladda hoosa loogu sheegaa. Sideedana dowlad lama macaarado. Walaalahay Puntland waa walaalo sharaf badan. Waxay tabanayaan Xasana madaxweyne uga ah, baarlamaan bay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin Deni la yidhaahdo. Waxa weye dadku inay waxyaala aysan shaqo ku lahayn galaan maahan. Anigoo haddee guddoomiyaha badbaadada gobolka Banaadir ah, Suldaan Maxamed Ciga Lahooley, maanta warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Wixii aan asiibay oo wanaag ah Ilaahay baan uga xamdinaqayaa oo boqorka ah.
Ee adduunkan unta wixii qaladana hadda naf iyo shaydaan baa iskale, ciddii dhibsatana waan ka raaligelinaya. Warkayga intaasaan kusoo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.